Somali Media. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaa wada sugayseen, waa barnaamijkee? Waa barnaamijkii cayaaraha iyo toddobaadkan iyo Cabdi. Cabdi, kusoo dhawow Somali Media.
Sakariya Aadan, waa ku mahadsan tahay maalintan casuumadaad noo fadhisay. Sida caadada ah, jimco kasta aynu kaga hadalno ciyaarihii toddobaadka dhacay.
Bal aan toddobaadkii hore iyo cayaarihii dhacay, kooxdaadii Liverpool maxaa qabsaday?
Toddobaadkii hore ee Premier League iyo La Ligaha iyo Calciyaha Talyaaniga waxaa laga ciyaaray ciyaaro aada u waaweyn. Haddii aan ka hormaro xagga Premier League, kooxda Manchester United waa tii afka ciidda loo daray Mourinho ka hor markii uu kasoo badiyey wiilkii uu ardayga u ahaa ee tababare Frank Lampard oo watay kooxda Derby County, uu kaga soo dhiftay, uu kasoo reebay koobka la dhahdo Carabao Cup.
Waa garta.
Ay maalintii ka horeysay haddana waa kuwii la galay bareejada kooxda la yidhaahdo Valencia ee Champions League.
Waa gartay.
Kabacdi waxaa ugu dartay West Ham oo uu wato macalin Manuel Pellegrini oo ahaa macalin khabiir ah oo reer Chile oo hore u wadi jiray kooxda Manchester City ee cadowga ay yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Kabacdi ciyaartii toddobaadka ugu macaanayd waxay ahayd ciyaartii Liverpool iyo Chelsea dhex martay. Xidiga la loodin laayahay ee Eden Hazard ayaa goolkiisii lixaad ee sanadka ama seasonka ka dhaliyey kooxda Liverpool.
Waa gartay. Waa gartay.
Weliba waxa uu ugu darayay gool labaad, laakiin hase ahaatee waxaa ka qabtay gool haye Alisson.
Cabdi, Cabdi, laakiin cayaar wanaag miidan soo bandhigin, maxaa idinku dhacay?
Daqiiqadii ugu dambeysay. Horta ciyaartoy badan oo fiican baanu haysanaa. Ciyaartuna maalin kasta ku wanaagsanaan mayso, Sakariye. Dadka ciyaaraha ciyaara yaqaana. Anigu markaan ciyaari jir, maalin bay kuu fiicnaanaysaa, kuu macaanaanaysaa, laguma qaban karayo.
Waa gartay.
Maalinna way kaa xumaanaysaa. Marka hadda waxaan ku jirnaa dharaarihii xumaa ayaan ku jirnaa maalmihii wacnaa.
Cabdi, Wararka na soo gaaraya waxay sheegayaan macalinka Man United waa socdaa.
Ha, Mourinho waxaa ku hayay meesha ninka la yidhaahdo Ed Woodward oo ah mulkiilaha ama guddoomiye ku-xigeenka kooxda United.
Waa garta.
United sidaan ka warqabto koox weyn bay ahayd, sumcad ku leh oo ay hore u hogaamin jiray macalin muddo dheer watay oo la yidhaahdo Alex Ferguson. Alex Ferguson wuxuu ka qaaday calool xumo ayuu ka qaaday kooxda siduu uga tegey. Waxaa loo dhiibay macalin liita oo la yidhaahdo David Moyes. Haddana Louis van Gaal baa soo yar fiicnaa. Hadda Mourinho laslahaa waxbuu qabanayaa. Mourinho sanadka ugu horeysay, sanadka labaad kooxdii waxba uu kasoo saari waayey. Hadda difaac buu geliyey, Pogba waa isku dhaceen. Pogba xitaa wuxuu ku yiri, "War marka kale difaacan ku jirnay, markaan bal aan joogno Old Trafford weerar aan qaadna," buu yidhi. Waa kii markaa kabtanimada ka qaaday.
Maxaa marka maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku haystaa marka?
Horta Mourinho wuxuu haystaa ciyaartoy fiican oo quality leh oo Premier League u tartami karta, laakiin waxaanu garanayn sidii ciyaartoyda loo isticmaalayay. Marka kooxda wuxuu leeyahay difaac gala. Messi haddii loo geeyo ninkan difaac buu gelinaya.
Man City waa tab hadda, iyadaa ugu sareysa, idinkaana ku xiga.
Goolashan baa la kala badan yahay, isku dhibcaa leeyahay.
Waa garta.
Laakiin kooxda beri bay wada ciyaarayaan Man City iyo Liverpool, waa ciyaarta ay ku kala cadaanayso.
Weli waa ciyaarta ay Dambayso, ciyaartaas ay dambayso. Champions League 1-0 Napoli aa kugu dhufatay.
Ha, dee Napoli sidaad ka warqabto, Sakariyow, koox yar maaha. Waxaa wada macalin weyn ayaa wata oo la yidhaahdo Carlo Ancelotti oo ay Liverpool is yaqaaneen, inkastoo Liverpool uu ku tilmaamay inay tahay koox ka mid a kooxaha Yurub ugu weyn ee ugu tartamaysa sanadka Champions League. Haddana waxaa lagu ciyaarayay gegada San Paolo ee magaalada Napoli baa lagu ciyaarayay. Kabacdi garoonkooga ayay joogaan, taageerayaasheeda joogaan, oo waxay wateen calankii Maradona, maadaama kooxda ahayd kooxdii Maradona uu soo ciyaari jiray. Marka way ficiltameen, way naga ciyaar fiicsanaayeen, way istaahileen gool iyo wax ka badan inay naga dhaliyaan. Annagu si qurux badan umaanaan ciyaarin baan jeclahay maalintaas.
Waa Man United 0-0.
Man United waa toddobaadkii ugu xumaa ayay ku jirtaa. Haddaan kaaga soo horkaco, Mourinho waxay isla ciyaareen ardaygiisii hore macalin Frank Lampard oo Chelsea lambarka sideedaad u xidhan jiray. Hadda waxa uu laylayaa ama uu tababaro u yahay kooxda Derby County. Waxay wada kulmeen Chelsea, waxay wada kulmeen Manchester United koobka loo dhahdo Carabao Cup. Carabao Cupkii Mourinho waa laga reebay, ardaygiisii waa ka reebay.
Waa tii rigoorayaasha.
Ha, haddana waxa ay wada ciyaareen Kooxda Valencia oo lagu ciyaarayo Old Trafford, 0-0 waa tii ku dhamaatay.
West Ham aa madaxa ku dhufatay. Valencia hal iyo eber. Waa gartay.
Haddana West Ham oo xitaa loo yeeray odaygii weynaa, iconkii Alex Ferguson, laislahaa kooxdu way badinaysaa, bay ku ceebeeyeen meesha 3-1 loogu dhiibay.
Haddana shalay waxay la galeen qoladii kale, 0-0 bay la galeen ay la ciyaarayeen.
Berito yay la ciyaareen?
Berito waxay la ciyaarayaan macalinkii hore ee Liverpool iyo Chelsea, Rafael Benitez.
Waa gartay.
Waxay la ciyaarayaan waa kooxda Newcastle United. Marka berito waxay ku dhammaan doonto la garan maayo, laakiin haddii beri laga badiyo, ninkaasi waa socdaa.
Xaguu socdaa marka?
De waa la eryayaa, bedelkiisii baa durba lala xidhiidhay. Bedelkiisa waxaa wararka suuqa ay isla dhex marayaan in macalin Zidane la keenayo. Qaar kale waxay sheegayaan macalimiin kale, in xidigii hore kooxda United ama Gary Neville oo mar kusoo saaqiday kooxda Valencia looga dhigay tababare in isaga loo dhiibayo. Warar badan baa isa jira, laakiin warka xoogga waxa uu badan yahay in loo dhiibayo macalinkan hore ee Zidane.
Waa gartay. Beri marka cayaaraha dhici doona waxaa kamid ah Man United iyo Newcastle baa ciyaari doona.
Ha.
Leicester City iyo Everton. Everton maalmahan waa aad bay u kulushaa.
Everton ciyaartoy badan bay haysataa. Waxaa u ciyaaraa ruux yar oo reer Brazil ah oo la yidhaahdo Richarlison oo wacdara ka dhigay, goolal badanna dhaliyay ilaa haatan. Kooxda Everton waa koox ku dhex taalla magaalada Liverpool oo labada garoonba, Anfield iyo Park kan la yidhaahdo Hayden Park, waa laba garoon oo jaara. Marka waxay la ciyaari doonaa kooxda Leicester. Kooxda Leicester waa adag tahay, ciyaartoy fiican oo hadda Ingiriiska usoo baxay baa u ciyaarayo la yidhaahdo Maddison oo xagga weerarka tafka ah, laakiin ah 8 lambarka caadiga uu ka ciyaaro.
Sundayda waa Liverpool iyo Man City.
Ha, Liverpool iyo Man City intaynaan u gelin.
Waa 10:30 subaxnimo.
Liverpool iyo Man City intaynaan u gelin, dee taageerayaashaad ka mid tahay Arsenal aan mar madaxa yar geliyo oo ka farxiyo.
Weli wey.
Aan ka farxino iyaga.
Bal Arsenal ka waran?
Arsenal.
Afartii cayaarood way badisay.
Arsenal waxaa la daalaa dhacayay Unai Emery macallin la yidhaahdo oo xitaa afka Ingiriisiga aan aqoonin oo dhibaatada kale haysatay isaga ciyaartoyda loo kala turjumayey oo usoo ahaa Sevilla macallin oo soo layliyey, marna soo layliyey kooxda PSG. Nasiib xumo labadii ciyaarada ugu horreeyey wuxuu ku dhacay laba koox oo adag buu ku dhacay.
Waa gartay.
Marna Chelsea bay afka dareen, marna Man City bay dhaleen.
Waa gartay.
Waa labadii sabtii ugu horreysay.
Waa gartay.
Ninkaas odaygaa waa la yar niyad jabiyey. Laakiin waxaad moodaa inuu hadda soo roonaanayo oo uu ciyaarihii Ingiriiska soo fahmayo, isaguna uu wax cusub ku soo daray oo ciyaarihii dambe uu badiyey xitaa koobka Europa League. Laakiin goortuu badiyaa waa markuu wada ciyaarsiiyo labada nin, Aubameyang ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo kale ee Faransiiska u ciyaarayey, Alexandre Lacazette.
Lacazette.
Lacazette markay wada ciyaaraan iyo Aubameyang difaaci way khalkhalayaan labaduba, iyo Welbeck. Marka saddex khatar way haystaan.
Welbeck maalmahan waa aad buu u fiican yahay. Ciyaartii maalin horena waa ujeeda, laba gool uu noo dhaliyay.
Ha, hadda xulka Ingiriiska loogu yeedho Welbeck oo bishan ay ciyaaraya ciyaarta saaxiibtinimada.
Arsenal waxay la ciyaari doontaa Sundayda Fulham.
Fulham. Ha, Fulham waa koox magac ku leh Premier League, kooxihii horey ka mid tahay joogi jiray weligeedba, mar dhexdii ba yar saaqiday, laakiin hadda waa soo noqotay, ciyaartoy badan baa u ciyaaraysa.
Barcelona iyo Real Madrid maxaa ku dhacay?
Niyahow, Barcelona toddobaadkii dhaweyd kooxdii waxay la ciyaartay la yidhaahdo Atletico Bilbao. Dee waxii dhacay dee waa la ogaa oo macalinkiibaba culays la saaray, Ernesto Valverde ee tababaraha u ah, laakiin baaqi wuxuu ka jawaabay ciyaartii Champions League markii uu la ciyaarayay Tottenham Arbacadii dhaweyd.
Ha igu sheegin taas.
Ayuu xasuuqay.
Waa ogaa.
Taageerayaasha reer Tottenham na waxaan leenahay halkaa ka haya.
Soo adkeeya.
Inkastoy garoonka biyo ku shubeen oo is yidhaahdeen ha dhacdhacaan raggu, haddana waa waxba waa u socon waaye.
Waa gartay. Realna? siduu Ronaldo uga tegay waxaa la yidhi.
Real waxay la ciyaartay Real sidii hore maaha, sumcad xumaa ku dhacday. Shalay waanigii wiigii hore halka ka sheegay kooxdii la ciyaaraysa waa koox adag, CSKA Moscow, waa xulka qaranka Ruushka un waxay la Dee waa laga badiyey, waa kuu sheegay in laga badinaya.
1-0 baa looga badiyey. Difaacna waa laga galay.
Ha, waa kuu sheegay.
Waa ii sheegtay.
Godin iyo raggii baa ciyaaraya kuuri.
Waa gartay.
Soo ma ahayn Arshavin iyo marka rag waa lagu yaacay. Marka Real Madrid sidii hore maaha, macalinka hadda haysta ee la yidhaahdo Laporta waxaa haysta culays baa haysta kooxda inuu kooxdii hore kusoo celiyo.
Waa gartay.
Marka ma garanay waxaa ka maqan ciyaartoyda Real, rabitaankii iyo doonistii inay wax gaadhaan baa ka maqan.
Ma kula tahay marka Realba Ronaldo un bay ahayd?
Mayana, Real Ronaldo hortii bay jiraysay, ciyaartoy badan oo caalami ayaa soo maray, koox magac kula weeyaan, waa koox 12 jeer ka badan haysata koobka Champions League ee qaaradda Yurub, 4tii sane ee u dambeysana iyadoo un loo caleema saarayay.
Marka lama odhan karo waa Ronaldo. Ronaldo hortii bay jiraysay oo ay u ciyaari jireen Roberto Carlos iyo Zinedine Zidane iyo Karembeu iyo Makelele.
Juve Champions League ayaa la ciyaartay.
Juve kooxdii waxay isla ciyaareen koox yar oo wadanka Swiss ku jirta oo la yidhaahdo Young Boys. Young Boys waa kooxda horyaalka Switzerland hogaanka u haysa. Way ka badiyeen, 3-0 bay kaga badiyeen, inkastoona Ronaldo ciyaarayn oo Ronaldo xitaa waxaa ku socota dacwad baa ku socota hadda.
Dacwadan oo naagta Las Vegas.
Haniyo mushkilad baa soo baxday, aad beri la yar ya baa wixii baa soo wada baxbaxaya.
Kubadda.
Sheeg sheegi mayne.
Ha.
Doqonta u sheegi mayne.
Anigu waan akhriyay, waatan hadda horteyda taalla dacwadii. Waxaan rabay inaan ku weydiiyaba. Asagana Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray, anigu waxaas ma sameynin, waxaasna wax dhici kara maaha. Laakiin inkastoo Maraykanku ay dacwada hadda ka bilaabatay, Las Vegas ay ka bilaabatay, maxay kula tahay marka?
Horta de Ronaldo No, 2015.
Waa 2009. Ninkii.
Ah, 2009, sorry.
Ha.
Niyow, waxa weeye horta Ronaldo waa nin magac leh, lacag badanna haysta. Marka hadda waxa socota sidii gobkaa loo ruxan lahaa baa socota.
Maxaa adduunka laakiin qof kastoo magac leh,
Dee
Bill Cosby waa taqaanaa, ninkan weyne caanka ah, hadda waa ujeedaa.
Dee horta waa dee ninka lacag haysto unbaa la ruxan karaa oo dhaamaha laga ridanaya.
Waa la xukumaya 10 sano.
Ninaan waxba haysanaya 100 dad dhagaha qabatay yaa kula hadlaya?
Waa gartay.
Cid kula hadlaysa male.
Markaa lacag yeelataba meel walba laga soo Cabdi oo isilaali.
Markaasun Lagu sheeganaya.
Cabdi Maalmaha laba shaqaad ku jirtaaye, isilaali Cabdi.
May, anigu baan hayaa.
Bal cayaaraha usoo noqona Cabdi, marka cayaaraha beri dhici doona, cayaartee ugu kulbaa is leedahay berito?
Ciyaarta macalin Klopp oo Liverpool hogaaminayay iyo macalin Guardiola, waad ogtahay labada.
Waa Sundayda taas.
Waa Axadda.
Ha, beri waa Sabti.
Berima Sabti waa?
Ha.
Maanta Sabti mooday.
Ha, beri waa Sabti.
Waxaa ciyaaraha dhici doona waa Newcastle iyo Manchester United.
West Ham waa ciyaaraysa.
Waxaa ciyaari doona kooxda la yidhaahdo Fulham iyo Arsenal. Waxaa ciyaari doona Tottenham iyo Cardiff. Ciyaarahaas waa beri jira xagga Ingiriiska.
Marka xulalkiina waa la xulay hadda.
Xulalkii waa la sameeyey shalay baa.
Xulka Ingiriiska.
Waxa ciyaartoy nafle looma yeedhin. Waxaa loo yeedhay yar la yidhaahdo Maddison oo kooxdii maalintii dhoweyd Manchester United ka dhalinayay laaga tooska ah, darba xura, oo ahaa ciyaartoydii akaademiyadda Liverpool ka soo baxday.
Waa gartay.
Baa xulka qaranka loogu yeedhay. Waxaa kaloo loo yeedhay nin la yidhaahdo Maddison oo Leicester u ciyaaran hadeer ka hadlayay. Waxaa loo yeedhay cunug la yidhaahdo Sancho oo u ciyaara Borussia Dortmund ee horyaalka Jarmalka ka ciyaara baa loo yeedho oo cunug fiicana. Rag badanna waa laga tegay oo ay ka mid yihiin Dele Alli iyo
What happened?
Dee ciyaar fiican bay soo bandhigin raggaas oo dhan. Marka macalinku inaad aragti mooyaan macalimiinta kooxaha Deschamps iyo ninka la yidhaahdo Southgate iyo macalinkan la yidhaahdo Spain iyo liiga toddobaad kasta way daawadaan, ciyaar kasta way daawadaan, waxay xushaan ciyaartoydooda xushaan, qofka siduu u ciyaaraya eegaan markaas.
Waxaan rabay kaloo inaan ku weydiiyo Man City. Waxaa la socota cayaaryahaankii Jarmalka ee xulka qaranka laga reebay ee isku dhacsanaayeen macalinka Sane maalmahan waa line up.
Sane. Sane wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii guusha u keentay kooxda Man City haddii aan la iscaasiyin sanadkii hore.
Waa garta.
Waa ciyaartoy da'yar, waa ciyaartoy orod badan, waa ciyaartoy tayadiisu sarayso, xirfadna u leh kubadda iyo meeshuu dhigayo. Wuxuuna ka ciyaaraa lambarka 7da ama lambarka 11ka ka ciyaaraa, waana cunug aad u
Macalinkii asagoo isku kacsanaayeen labada cayaaree hore.
Macalin Guardiola mise macalinka Jarmalka?
Macalin Guardiola.
Macalin Guardiola niyahow eedeymo badan baa jirto lagu soo eedeeyey hore. Anigu ma xaqiijin karo hadda. Ciyaartoyda uu is yidhaahdo way firfircoon yihiin ama weliba yar madow waa yar dakooraa ninkaasi.
Sida Yaya Toure oo kale.
Yaya Toure baaba sheegayba, because mar rabo wuxuu diidayaa inay xulka Spain iskaga soo horbaxaan meel kale. Waxaan waa siyaasad weeye.
Waa garta.
Waa tuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dagaalamayo kale.
Waa garta.
Marka waa lagu dhigaya.
Yaya Toure xaggee u aaday hadda?
Yaya Toure marmar kooxda TV-ga Aljazeera u yeedha oo ciyaaraha Champions League ayuu ka yara sheekeeyaa, wax kale ma hayo hadda.
Weli koox kuma beerin.
Ha.
Laakiin mar ninka Agensigiisa maalin hore wuxuu dhahayay mar dhow Yaya Toure garoomada kusoo noqonaya.
Waa da'ba hadda. Waa da hadda, cidina qaadan mayso because ciyaartoygu waa dhowr iyo 30 jir, ma ordi karayo.
Haddaan usoo noqono Liverpool, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, what happened Maxamed Saalax?
Maxamed Saalax waan kuu sheegay horena, waan ugu sheegay dad aan meelaha goobaha shaha lagu cabo aan ku wada hadalno ciyaaraha.
Wuxuu ahaa sensational buu ahaa, yacni nimanka Ingiriiska ama saxaafadda Ingiriiska waxay ugu yeedheen sensational. Laakiin nin ciyaaraha ka faallooda oo la idhahdo Lawro, oo Liverpool hore ugu ciyaari jiray, ragga magaca kula ah, oo ah saxafi qora ciyaaraha oo raadiyaha iyo website-ka ku qora, la yidhaahdo BBC Sport, iyo nin kale oo la yidhaahdo magaciisa iga baxsan yahay oo laba aad wax ugu qora website-kaas baa mar hore sheegay. Waxay dhahdeen Maxamed Saalax hadda waa sensational, oo yani waxa uu ku jiraa meel aan caadi ahayn buu ku jiraa, laakiin ma laga yaabaa sanadka dambe inuu meeshii tegayo sidii sameynayo. Marka sanadkii dambe waa tan laisku yimiday, de weli Ciyaartii saddex gool buu dhaliyey.
Hal gool. Ilaa hadda saddex gool buu leeyahay.
Ayuu dhaliyey.
Haye.
Xilligan oo kale wuxuu lahaa lix gool buu lahaa.
Waana la bedelaa ayaamahan.
Ta kale yarkii waxuu ku xumaaday, waa iska African, waa iska Muslim, guushuuna qaadi karin. Markii la yidhi ciyaartoy weyn baa tahay, halka sida Ronaldo oo kale qalbiga kama sii kacayo, waa sii baktiyeyba. Marka kubaddii buuba luminaya, possessionkii buu luminaya. Inta kubad Klopp hadda dhibaatada ka haysataan kuu sheegaya. Goolkii ay PSG ka dhalisay Liverpool Maxamed Saalax baa laga qaatay. Kii uu Hazard dhalin gaadhay sabtidii hore waxa laga qaatay Maxamed Saalax, goolhayaha badbaadiyey. Ku kale oo maalin dhaweyd laga dhaliyey isagaa laga qaatay, kubaddii buuba qaatay. Marka anigu horaan ula socday ninkan inuu nasiib uu ku socdo, wuxuu ahaa eer insha Allah buu ahaa, ma garatay? Waan ogaa kubadda xitaa waa laga qaadayay. Ta kale isagoon ciyaar xumada kuma jiro, ninkii Mane iyo Firmino dhan way kula jiraan kooxda oo dhan, raggii weerarka ka ciyaarayay. Iyaga dhexdoodana waxaad moodaa sanadkii hore siday u ciyaarayeen inaanay u ciyaarin, waayo Maxamed Saalax waxaa ciyaarsiin jiray oo ilaa afar baas oo afar gool noqday u dhigay ninkii Alexei Chamberlain la odhanayay ka soo qaadin Arsenal.
Waxbaa jira. Aawe.
Ninkii baa u dhigi jiray, ninkiina maanta ma joogo, waa jaban yahay.
Waa garta.
Maxamed Saalax raggan kalena waxay rabaan, Manena wuxuu rabaa dee inuu isagu dhaliyo.
Gool dhaliyo.
Oo hadda isagaaba afar gool kooxda ugu gool badan.
Ugu dambeyntii, Sundayda hadduu Ilaahina gaarsiiyo, Liverpool iyo yaa kale waa garanaysaa, maxaa is leedahay?
Waa kooxdii City. Horta garan maayo kooxda City inay taageerayaal Soomaaliya leedahay.
Bismi illahi raxmaan.
Haddii jiraanna dee ha iska raalli ahaadeen.
Anigu koleba City aan hee, waa inoo wiiga dambe.
Adigu kooxa badanida Arsenal baan kugu ogaa.
Iyo Jimcada. Maya, mar walba anu Liverpool waa ka soo horjeedaa.
Waaya.
Marka maxaa noo balna?
Dee horta wax inoo ballanaba ha noqdee.
Maxaa noo balna?
Dee Liverpool baa badin doonto oo Champions League wanigii kaa badiyey last year, iyada oon marna lagaa badin ciyaarahan kaa badiyey.
Ma badinayso. Jimcada halkan iyo xalwadda waayo.
Dee adaa keenaya.
Haddii Liverpool laga badiyo, Adaa keena.
Anaa keenaya.
Liverpool hadday badisana, Anaa keenay.
Adaa keenaya. Dee warka waa inoo xidhan yahay.
Aad baa umahadsantay, Cabdi.
Waa mahadsantahay, Sakariye.
Aad baa Waa saaxiibkay Cabdiyare oo ka faalooda barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha iyo Somali Media. Jimco kasta waxaan soo galnaa saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Waa inoo jimcada dambe iyo Liverpool iyo Man City.
Iyo ballantaas. Iyo kii badiya.
Aad baa umahadsantahay.